Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse ayaa arkay dhagax dhulka dul yaalla oo biyana ka soo baxayaan. Markaasaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu maqashiiyey xiin dhagaxa ka baxaya, xiin guux. Marka Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi, ii idan buu yidhi, hala hadle. Dhagaxii baa laga hadliyey. Nebi Muuse dhagaxii la hadloo ku yidhi, xaad la ooyeysaa, bal ii sheeg, biyahan kaa socda maxay yihiin? Markaasuu yidhi, yaa Muusa, waxaan la ooyayaa waa Ilaahay cabsidiisa, naar baan ka baqayaa. Waa dhagax binasi alqur'aanna Ilahay baa ka ku sheegay aayaddan nii akhrinayay, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa. Dhagaxda qaar baa dildilaacaya, oo maxay la dildilaacayaan? Ilaahay cabsidiisa la dildilaacayaan, deedna biyaha ka soo boodaya. Markaa waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi, waa maxay biyahan kaa soo baxaya? Markaasuu yidhi, waa oohin. Maxaa la ooyeysaa, ii sheeg. Naarta Ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, adigu mukallaf ma tihid, dhagax baa tahay, jin iyo insi baa naarta lagu gurayaaye, adigu dhagax baa tahay, maxaad la ooyeysaa? Yaa Muusa, miyaanad maqal waquuduha annaasu waalxijaara, waquuduha annaasu waalxijaara, in naarta jahannama dhagax iyo dad lagu hurin doono miyaanad maqal? Markaasuu yidhi, haa. Dee waxa marka la hurinayana naarta dhagaxda yaryar baa lagu guraa buui, kuwa yaryar baa lagu guri doonaa, sida xaabada. Xaaba marka la doono in la shido, kuwee lagu horraysiiyaa? Cawska yaryar. Markaa buu la hadlo yidhi, man anta, aduu ayaa tahay, ii sheeg. Muusa kaliimullah baan ahay, Muusa kaliimullah baan ahay. Markaasuu yidhi, xaq Ilaaha kaliimkaa dhigay, Ilaaha kaliim hadalkiisii ku maqashiyaan kugu dhaariye, ii shafeecad qaado, Ilaahay iiga erga dalab in Ilaahay naarta anigu iga badbaadiyo. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey, Ilaahay baa la soo hadloo ku yidhi, u bishaaree, naarta waan ka badbaadinay isaga. Markaasuu u sheegu yidhi, abshir, adiga Ilaahay naartii waa kaa badbaadiyey. Muddo kadib buu haddana Nebi Muuse calayhi salaam dhagaxiyo sidii uunu guuxaya oo biyihiina ka socdaan buu halkii ku soo maray. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, waa kii naartii lagaa badbaadiyey, kuu shafeecad qaadee, kuu warramee, sodiga weli oohintii wada maa? Markaasuu yidhi, maalinkii hore oohintaan ooyayey naarta cabsideedaan la ooyayey, hadda waxaan la ooyayaa buu yidhi waa shukran, Ilaahay mahadnaqiisaanu la ooyayaa buu ka yidhi. Farxadda marmar qofku lama ooyo. Ya low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Waa kii qaarigu inagu tujinaya bacda salaata almaqribkii. Low anzalnaa, halka qur'aankan aan basharka ku soo dejinay baa Ilaahay leeyahay, haddaan buuraha ku soo dejin lahayn qur'aanka, waxaa la arki lahaa buuraha oo dildilaacaya, buuraha oo dhalaalaya, taduubu aljibaal baa le. Haddii qur'aanka buuraha lagu dejin lahaa, buuruhu baa la yidhi hee, sida naxaastu ay u dhalaaliso, dabku siduu naxaasta u dhalaaliyo ayay buuruhu u dhalaali lahaayeen. Laakiin qalbigeenna adag maanta, innaka qulubtii baa adkaatay. Qalbigeenni baa adkaaday. Ilaahay qalbiga ha inoo jalciyo. Oo qalbiga maxaa adkeeyey? Waxaanan daawanayna qalbiga u adkeeyey maanta. Sheekadan adduunyadan ku badina carabkeenna qalbigii way adkaysay. Dhegaysiga aan dhegaysanayna maaragtaane waxyaabaha hadallada xunxun ee sharcigu inkiray waa waxa qalbiga indile, qalbiga dile, qalbiga engejiye weeyaan. Hadalka maalaayacnigu qalbiga u engejiyaa. Laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaah, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illaah qaswatun lilqalbi, wa ina abcad annaas min Allahi alqalbu alqaasiy. Xadiid macnihiisu ah nebigu sal alla alay slam waa kii lahaa, hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan ha badinina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay hadalka Ilaahay dikrigiisa ka baxsan qalbiga ayuu engejiyaa oo qalbiga ayuu dilaa. Dadka Ilaahay naxariistiisa ka dheerna waa dadka qalbiga engesan buu rasuulku yidhi. Hadalkeennii maanta muxuu u batay? Way tidhi iyo uu yidhi. Maqaaxiyaa maxaa lagaga sheekaystaa? Diin lagaga sheekaysan maayo, adduunya lagaga sheekaystaa, siyaasad baa lagaga sheekaystaa, qabyaalad baa lagaga sheekaystaa.
Makhluuq baa lagu hadal hayaa.